Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Waxaa saaka magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee stadiumka, lagu qabtay tartanka orodka oo isugu jira 21 kilomitir, 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo ay ku tartamayeen orodyahano ajaanib ah iyo kuwo u dhashay Somaliland oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Tartankan oo magaciisa la yidhaahdo Hargeysa International Half Marathon ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, orodyahano caalami ah oo kasoo kala kici timay wadamo caalamka ka mid ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaanu madashan isugu soo wada xaadirnay qiimaha ay leedahay goobtani iyo qiimaha uu leeyahay tartankan ciyaaraha fudud ee orodada ee kala duwan ee ay da'yartu ciyaarayso. Runtii qarannimada ayay qayb ka tahay, oo haddii aanay ahayn Somaliland waddan jira oo dunida ka mida, islamarkaana ku caanbaxay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo horumar, may suuro galeen in intaasoo wufuuda oo kala duwan oo dalka Maraykanka, Faransiiska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo kuwo kaleba lihi inay madashan inoogu yimaadaan.
Waxaynu ka warhaynaa waxay nagala soo qaybgalay sagaal dowladood ayaa shirkani nagala soo qayb galay. Dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska, ragga ka socdaan waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Saaka horta waxaan ku talagalay inaan maaragtay maratoonka ka mid noqdo, insha Allahu ka dambena waan ka mid noqon doonaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo halkaasi abaalmarimo kala duwan guddoonsiiyey tartamayaashii ku guulaystay kaalimaha hore.
Waxa siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan inala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddeer anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla ciddii nagala soo qayb gashay.
Waxay aada ugu qiimo badan tahay maanta inuu joogno in lagu qabtay dalka Somaliland tartan caalami ah oo orodadii caalamigii halkan lagu qabtay, oo niman adduunyada magac ku leh, hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan oo orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.